Lixdan dhaqan waxaa leh waalidka koriya ilmo isu kalsoon, mustaqbalkana noqdo qof meel ka soo dhalaala haddii Ilaahay idmo. Waalidkaasi sifada koowaad ee uu leeyahay waxa weeyaan waa waalid isu kalsoon oo ubadkiisa tusa inuu isu kalsoon yahay. Waayo, ubadku markay yar yihiin waxay record gareeyaan waxay waalidkood ka arkaan. Ubadku markay yar yihiin waxay wax ku bartaan indhaindhayn. Marka hadday ku arkaan adiga oo isu kalsoon, waxay u badan tahay iyaguna inay noqdaan ilmo isu kalsoon. Sifada labaad waxa weeyaan waa waalidka ilmihiisa ku tababara inuu wax qabsado markuu yar yahay. Ilmaha markaad ku tababarto inuu wax qabsado, waxay taasi fursad u siisaa inuu go'aano gaari karo oo uu mashaakilaad xallin karo. Sifada saddexaad ee waalidkaasi leeyahay waxa weeyaan waa waalidka ilmaha ku ammaana dadaalka uu ilmuhu hawl uu qabtay uu geliyey. Waxay daraasado badan ogaadeen in ilmaha marka tacabka, marka dadaalka lagu ammaanaa ay ka waxtar badan tahay marka ilmaha sidiisa loo ammaano ee ama sifo uu leeyahay lagu ammaano. Ilmaha haddaad ku tiraahdo "Waad maskax badan tahay" iyo haddaad ku tiraahdo "Waxaan kugu ammaanayaa tacabka aad hawshaa gelisay", waxaa la ogaaday ta dambe inay faa'iido badan tahay. Marka waalidkaasi waa waalid ilmaha ku ammaana tacabka uu howlgeliyey. Tusaale ahaan, ilmuhu grade fiican buu keenay. Marka waalidkaasi wuxuu ku odhanayaa, "Aabbo ama hooyo, waxaan aad ula riyaaqsanahay tacabkaad gelisay inaad natiijada keento." Sifada afraad waxa weeyaan waa waalid ilmaha u ogolaada inuu ilmuhu marmarka qaar guuldarraysan karo. Waalidka way ku abuurantahay inuu ilmihiisa ilaaliyo, laakiin ilmaha inaad ka ilaaliso inuu guuldarraystaa waxay ka hor istaagaysaa inaanu ilmuhu caqabadaha nolosha aanu maaragtay xallin karin bay ay taasi keenaysaa. Marka waalidku markuu ilmaha fursad siiyo inuu guuldarraysto, waxay keenaysaa ilmuhu inuu la yimaado inuu wax ka baran karo guuldarradiisii, iyo in maaragtay ilmuhu uu ka shaqaysiinayo garaadkiisa inuu xal keeno uu guuldarrada uu ama mushkiladda uu kaga baxayo. Sifada shanaad waxa weeyaan waa waalidka ilmihiisa ku dhiirigeliya inuu ka midho dhaliyo waxa uu ilmuhu doonayo inuu ka gun gaadho, oo waxa loo yaqaano curiosity-ga. In waalidku ilmaha uu ku dhiirigeliyo inuu ka gun gaadho waxa uu doonayo inuu ogaadaa. Ilmaha waxbay bartaa, maskaxdiisay korisaa. Mufakiriin waaweyn oo dunida soo martay waxay wax ku shaafeen waxa weeyaan waa curiosity ay yaraantoodii waalidkood ku dhiirigeliyeen. Sifada lixaad ee waalidkaasi leeyahay waxa weeyaan waa waalid ilmihiisa u sameeya xad aanu ka gudbi karin markay noqoto sida uu dadka ula dhaqmayo iyo marka ay noqoto waxa saxda ay tahay inuu sameeyo. Taasi ilmaha way hagtaa, waanay tarbiyadaysaa. Iyo in ilmaha loo sameeyo waxyaabo laga filanayo oo dhaqanada wanaagsan ee laga filanayo